السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax dhaaxaad walwasho, walaac uu ku dilowday adduunkan, walwal iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiyey, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yara gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa taariikhdu waa 2da bisha Muxaram sanadka 1448 ee hijirada Islaamka, lana mid ah 17ka bisha lixaad, waa bisha Juun ee sanadka 2026ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna xiisa badan dowladda oo maalintii shalay ku dhawaaqday in dhalinyarada da-dooda 16 sano jirka ah iyo wixii ka yar social networka laga joojin doono. Waxaan doonayaa waxyaabaha laga joojinaya in aan maanta oo jaraa'idyada aan si wanaagsan oo akhriyey aan markaasi doonaya inaan idinla wadaago. Runtii intaasi ab oo mujeedaan ekiska ku qoran oo dhan carruurta waa laga joojinaya. Sidoo kale daawadayaal, sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha waddankana ilaa iyo shalay uu go-aankaasi ku dhawaaqay ayaa la sheegayaa in bulshada in cod ah uu markaasi uu ka helay uuna kusoo jiitay. Waa dhanka waalidka, carruurtii la kari waayey ayay dowladda jid ayay u sameynayaan. Dhalinyaradu maxay markaasi ay ka yidhaahdeen da-da yar ee waddankan Britain ku nool? Sidoo kale daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xubinteenii BIB qaybteydii labaad oo aan doonayo inaan habeenkan caawa aan isha aan mariyo, iyadoo markaasi asxaabta qaar badan oo ka mid ah ay leeyihiin waxaan doonaynaa in arrimahaasi siba sharciyada la iska bedelayo dhanka welfareka aad runtii warbixin nooga soo gudbisaan. Hadduu Ebraal uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa habeenba in aan markaas aan soo qaadano. Cayaarihii adduunka World Cupka ayaa waxa ay si xiisale ay kaga socdaan wadamada Maraykanka, Canada iyo wadanka Mexico oo cayaaraha lagu furay. Cayaarihii ugu dambeeyey ayaa runtii habeenkan caawa dhacay. Kooxda Faransiiska ayaa 3 gool iyo 1 waxay ugu awood sheegatay xulka qaranka ee waddanka Senegal. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa inay cayaar kale ay dhex marto wadamada Iraaq iyo wadanka Norway.
Ciyaarahaas iyo sida haatan ay u socdaan ayaan qaybta dambe ee ciyaaraha ama xubinteena Kickoff ee ciyaaraha isboortiga kusoo qaadan doonaa, ilaa ay xilliga ciyaaraha ay bilaabmeen, kooxaha sida u kala badiyeen iyo kooxda waddankan Ingiriiska oo habeen dambe la filayo inay cayaar aad u xiiso badan ay dhex marto waddanka Croatia. Daawadayaal, khayrkii wanaagga aad baan usoo yaray habeenkan caawa ah. Waa waqti dambe sidaad la socotaan. Dhowaan waxaa idiin soo wargeliyey madaraso runtii hablo loo dhisay. Macalinka dugsiga marka waxa uu yiri hooyooyinka xitaa waxay doonayaan in Qur-aanka loo saxo, waxyaabo badan oo hooyooyinka laga doonayo goob lagu baro. Marka goobtii waxaan ka dhignay in aan yaro ballaarino, isla markaasina hooyooyinkana qayb la siiyo, waayo way u baahan yihiin hooyooyinka inay helaan goob ay wax ay ku bartaan, waa Qur-aanka iyo kheyrka kale. Alxamdulilah, maalintii shalay dhowr tarniig ayaa lasoo gaday. Sidoo kale bahweynta gabdhaha Banaadiriga ee bariga magaalada London, oy runtii qayb weyn inta badan ay ka qaadato hooyo Soomaaliyeed yaxfidullah, ayaa runtii aan idiin soo gudbin doonaa, iyagana tabarucooda gaaray Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale. Madrasadan insha Allah iyo goobtaas hooyooyinka ee Qur-aanka iyo xadiiska iyo arkaanta ay ku baran doonaan aad bay muhiim u tahay. Waana markii runtii ugu horeysay aan malcaamad hooyooyinka lagu baro Qur-aanka iyo axkaamta Islaamka runtii aynu sameyneynaa, kadib markaan fiirinay baahida badan ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u qabaan goob ay waxay ku bartaan. Insha Allah maalintii shalay ayaanu bilownay tarniigii ugu horey. Qofkii doonaya fadlan ee la soo xiriir si aad malcaamadaasi hooyooyinka iyo gabdhaha loo dhisayo magaalada Marka Cadeey aan markaasi aad nagala qayb qaadataan, lala soo afjartaan. Already gabdhaha Banaadiriga ee bariga magaalada London ayaa waxa ay bilaabeen kaalmadii ugu horeysay oo markaasi gaarta Sheekh Maxamed Maxamuud, oo markaasi noo ah qofka noo qaabilsan ceelasha iyo madarasooyinka Arraxma Group. Ilaahi subxaana wa tacaala gabdhahaas ajir xasanaad ha ka siiyo, halkay kasoo bixiyeen bedelkeeda oo kheyr badan Ilaha siiyo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain habeenkan caawa. Sida aad la socotaan, maalintii shalay dowladdu waxay ku dhawaaqday qodob runtii aanan la filanaynin oo la isdhahaynin si degdegan ayuu ku imaanaya, oo ku saabsan dhalinyarada da-dooda 16-ka sano ka yar in abab badan oo ay isticmaalayeen, waa social network, la xiri doono. Saxaafadda waddankan Britain ayaa si wanaagsan waxay aad i aad usoo falanqeeyeen ababka markaasi runtii laga joojin doono dhalinyarada. Waxa uu horeeya TikTok, Instagram, X, Facebook, Twitter ayaan dhehna, maxaa la dhahay, YouTube-ka xitaa dhalinyarada waa laga ban gareynaya. Waa YouTube-ka qof walba isticmaalo. Marka waxyaabaha la ban gareynaya waxaa ugu horeeya TikTok, Snapchat, X, Facebook, Instagram, YouTube. Caruurta maxaa la ogolyahay? WhatsApp. WhatsAppka naftigiisa caruurta da-dooda ay 16-ka sano ay ka yaryihiin under registration way. Cunuga isticmaalayo waa in register uu galaa, baasaboorkiisa iyo documentigiisa la geliya. Marka cayaartu way dhammaatay. Ilmihii la xakameyn waayey ilaa i maanta way oynayaan. Telefishinada kala duwan ee waddankan Britain oo markaasi booqasho ku tagay iskuulo kala duwan ayaa runtii aad i aad kaga walwalsan go-aankani aad ku adag oo ay dowladda gaartay.
Go-aankana xili fog ayuu jiray kadib markii waalidiin badan caruurtooda bullying lagu sameeyey online-ka, waxyaabo anshax xumo ahna loogu dirayo. Qof og ma laha maanta wiilkaaga iyo gabadhaada social networka ku jira waxa ay isticmaalayaan, qof og ma laha, waayo kulli caruurta qolalkay ku wada jiraan, caruurta kulligood qolalkay ku wada jiraan. Cunug kastana waxa uu haystaa taleefanadii ugu dambeeyay, iPhone 17, Samsung 27, adiga uun technologyadii ugu dambeeyay. Arrintan runtii wax weyn ayay ka bedelaysaa caruurta noloshooda. Caruurta iyaga naftigooda waa ay ku kala jabeen. Caruur badan oo markaas waraysiya lala yeeshay, group ka mid waxay leeyihiin: "Aniga maalintii oodil 3 saaca ku jirna waa ay badan tahay." 3 saacadood oo aad TikTok ku jirto ama Instagram aa ku jirto. Inta badan dhalinyarada dhibka ugu weyn haysta waxaa weye groupyo ayay ku jiraan social network. Taasaa keentay in caruurtaba aanan la arkin, caruurta inaan la arkin taasaa keentay. Sidoo kale runtii arrimahan waxaa aad i aad u soo dhaweeyey wasaaradda waxbarashada oo sheegtay in dhalinyarada xilliga yar ay break timeka ku jiraan inay TikTok iyo waxyaabo badan iska duubaan, caruurta oo markaasi runtii waxbarashada kasii jeysatay. Arrimahaasoo idil, daawadayaal, runtii dowladda waa ay ku guuleysatay, waa ayna sheegtay inay qodobada ay ka adag yihiin kuwa ay haatan isticmaalaan Australia. YouTube, WhatsAppka marka dowladda already waa ay xakamaysay. PlayStationada lagu dheelayo waad la socotaan. Markuu cunuga uu game uu gadanayo, waxaa lagu xujeynayaa document. Waxyaabahaasoo idil runtii waxyaabo badan ama culays badan oo waalidka haystay ayay aad aada usoo afjaraysaa. Gabdho yaryar iyo wiilal Soomaaliyeed oo si fudud aan maanta aan jidka ugu arka, waxaan dhahay: "Ka warama in social network la joojiyo?" Gabdhaha gabar ka mid ah waxay tiri: "More than 9 hours ayaan ku jiray social network, mararka qaarkood aan ku jiraa hurda la-aana u dhigay," tiri. "Runtii waana ku faraxsanahay in ay dowladda ay joojiso." Waxaan ku iray waalidka markay jooji ku dhahan, waxay tiri: "Wax aad iska joojin karto ma ah, waa wax qofku adabta uu ku noqonayo, uu jecel yahay inuu wado, waa sida sigaarka oo kale, balwad weyn. Haddaad aragto qof aanan ka dhex bixaynin, example TikTok aad aragtid, waa cudur. Waxa weye sida sigaarka loo joojiyo kale in lagaaga joojiyo mooye, iskama joojin kartid." Dadka qaarkood waxaan dhahnaa: "Qofkan muxuu washa?" Runtii TikTok lacag sidaa u badan qofka ma ka samayn karo ilaa maa inaad tuugsato. Haddaan caawa Facebook, TikTokaas aan soo galo, aan newskayga live aan ka dhigo, waxaa dhici karto in dadki way u barteen qofka hadduu TikTok soo galo, "Saalim, waxaan kuusoo tuuray 1B, 5B, 20B" oo 50 ka mid ah ee qolooyinka Chineska leh TikTok ay goosanayaan. Marka arrimahaasoo idil, daawadayaal, aad i aad ayay wax weyn kaga bedelaysaa caruurta iyo koritaankooda. Waddankan Britain, sidaad la socotaan, cunuga markuu xitaa 3 sano jiro, waxaa arkay guryaha qaarkood hooyooyin Soomaaliyeed oo caruur yar yar, aada u yar oo 3 sano da-dooda gaaraysa, tabletyo ay gacanta ku haystaan caruurta. Marka culeyskaas ayaa jira oo caruurta waxbarashada ayay ka fogaadeen, dabeecadda ayaa ka xumaatay, waxyaabo badan ayaa markaasi, daawada, runtii uu social network uu keensaday. Xitaa caruurta iska daaya, waalidiintii aad waxaad moodaa in ay runtii aad aada ugu badan yihiin. Sida ay haatan qorshaha ugu weyn ee qolooyinkan TikTok ay soo wadaan iyo culays badan oo Maraykanka, Ingiriiska, Australia kaga imaanaya, waxay sheegayaan in systemkan TikTok haatan la isticmaalo iyo WhatsAppka labadooda ay socdaan qorshe aada u fog, muddo 3 sano socday, in appabkan sida freega lagu isticmaalayo lacag lagu bedelo, in qofka markuu WhatsAppka uu doonayo inuu dad u waco ama meel la xiriiro si lacag looga dhigo. Waayo shirkadihii hore ee taleefanada dadka ay ka qaadanayeen ayaa dacwad waxay ku fureen WhatsAppka oo kale, oo meeshaa rabta qofka aad ka wacan karta si free ah. Marka si freegaas looga hortago ayay waxay shirkadaan ay haatan diyaarinayaan go'aamo ah in qofka inta WhatsAppka uu ku jiro iyo intuu isticmaalayo in markaasi sida Taleefanada lacagta la iskaga qaado, appabka la iskaga qaadi doono, TikToka iyo waxaa haatan aada u socda WhatsAppka, oo aad moodo dadku inay communicationkoodu aad aada ugu wanaagsan yahay. TikTok waxaa waaye meesha rabshadaba ay ka socoto. WhatsAppkana waa meesha iyadana taleefonka tirada badan uu ku socdo. Laga yaabo qofka inuu waqti aada u badan uu geliyo inuu markaasi WhatsAppka uu taleefon uu ku jiro. Arrimahaasoo idil waxa weeye arrimo aan runtii ay dowladda iyo shirkado badan ee social network ay aada aada u wadaan. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan isha aan mariyo habeenkii xalay. Waa idiin sheegay qodobada ugu muhiimsan ee PIP, Personal Independent Paymentiga, iyo sida isbedelka ay sameynayaan. Qofka hadduu xanuunsan yahay, hadda kadib qorshaha dowladda ay haatan wad waxa weeye qofka inuu testa uu sameeyo face to face. Face to facekaas waxaa dheer qofkay ka shakiyaan ama systemka uu ka shakiyo in lagu rakibi doono systemka dadka beenta sheega oo inta badan ay booliska isticmaalaan. Runtii waa arrin muhiim ah. Qofka hadduuba xanuunsan yahay inuu xanuunkiis run ka sheego. Haddaad xanuunkaaga runta ka sheegtid, sidee lagu fahma ayay dadka badankooda leeyihin. Waxaa lagu fahmaa body languageka qofka markuu been uu kuu sheegayo, ama qofka inuu arrintan uu ka xun yahay, ama waxyaabaha exactly ah hadalka ayaa lagu fahmaa. Qofka markuu kula sheekeysanayo waxaad garan kartaa qofkan inuu been kuu sheegayo iyo inuu run kuu sheegayo, qofka inuu cadaawad kuu soo waday iyo inuusan cadaawad kuu soo wadin. Waxyaabahaasoo idil ciidamada booliska ay aada u isticmaalo waddankan, oo runtii qofka body languagekiisa akhriya. Example, maxaa dhacda in qofka in jidka lagu joojiyo adigoo jidka ku socotid oo keliga iska ah? Dadka madowga keliya kama hadlayo. Mararka qaarkood every nation ayay booliska jidka ku istaajiyaan. Booliska markay ay dadka sidaas u istaajiyaan, qofkaasi ama waxaa laga yaabaa CCTV inay dusha ay kaala socotay, meel baa tagtay. For example, body languagekaad, habka aad wax u fiirinaysa, habka aad dadka ugu dhex jirto, kullii CCTV gana lagala socda. Haddii lagu arkay inaad qof aan balance ay tahay ama xaaladaada ay tahay qof inuu wax uu eego ama wax raadinaya ama sidaasoo kale, ama dharcadaa lagu soo dhinac dhigaya, ama waxaa dhici karto in qolooyinka CCTV securityga ay la hadlaan, ay dhahaan qofkan ilaa iyo buildingkan uu ka baxay waa isha lagu haya. Marka dadkan waa sidaas oo kale. Marka dhakhaatiirta haatan loo tago, waxaa dhihi kartaa qofka aniga dhabar xanuun xun baan qabaa, lugta baasaanka kan baan ka ah. Dhakhtarka ma ahan nin markaasi ku ogaan kara ada waxa jirkaaga ku jiro, laakiin dhakhtarka waxaad u sheegta ayuu cudurka aad u sheegatay daawadeeda ku siinaya. Maxaa lagu kala saa in qofka MRI scan lagu sameeyo oo la ogaado xanuunka exactly lahaaye. Kadib qolooyinkan welfareka halkaasi qofka ka fiirinaya, qofka halkaasa ka eegaya. Markaa markasta waxaa loo baahan yahay, haddaad xanuunsan tahay, mar waliba dhakhtarkaada exactly sida lagu haayo inaad u sheegtaa wanaagsan. Hadday systemkan sida ay sheegayeen ay bedelaan dowladda waddankan Britain, waxay doonayaan from now ilaa iyo 2027da aakhirkeeda inay soo afjaraan waxyaabo badan oo haatan isku dhex daadsan ee welfareka waddankan Britain. Hadduu Ebralka noqdo, ishaan ku hayn doono isbedelada joogtada ah oo ay dowladda waddankan Britain ay sameynayaan. Daawadayaal, waxaan kusoo afjaray habeenkan caawa xubinteena Kickoff ciyaaraha isboortiga. Sida aad la socotaa, World Cupka ayaa socda, laakiin sidaas uma xiiso badna. World Cupka xiisihiisa waxaa dilay ku qabashadii lagu qabtay waddanka Maraykanka. Taageerayaal badan oo wadamo kala duwan ee caalamka ka socda ayaa runtii tegi waayay waddanka Maraykanka siyaabo kala duwan. Wadamada Africa badankood aad bay kaga cabaanayaan. Sacuudiga ugu dambeeyay maanta waxay yidhaahdeen waa in tiro xadidan oo markaasi naloo soo diro tikidhada ee FIFA ay ka codsadeen. Maraykanka oo diidaya wadamada qaarkood inay soo galaan, sida aad la socotaan, tababarihii ee referigii Soomaaliyeed loo diiday. Waxaasoo idil saameyn weyn ay isboortiga ku yeesheen. Waxaan rabaa inaan isha mariyo cayaarihii ugu xiisaha badnaa ilaa xilliga ay bilaabmeen. Daawadayaal, Mexico ayaa laga bilaabay. Mexico iyo South Africa 2-0 waxaa ku guuleysteen xulka qaranka ee wadanka Mexico. Cayaartii labaad waxay dhex martay South Korea iyo wadanka Czech Republic, 2-1 South Korea ayaa ku badisay.
Group B waxaa cayaartii ugu horeysay dhex martay wadamada Canada iyo Bosnia Herzegovina. Cayaartaas waxay kusoo gabagabaysatay 1-1. Sidoo kale cayaar aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay Qatar iyo Switzerland, 1-1 ayay ku gabagabaysatay. Daqiiqadii ugu dambeysay ayaa xulka qaranka ee goosha ay dhaliyeen. Brazil cayaar aad iyo aad loo wada sugay waxay ahayd Brazil iyo kooxda ka socota qaaradda Africa ee Morocco. Cayaartaasi oo kooxda Morocco ee goosha ka hormartay, runtiina 90-ka daqiiqo kooxda Morocco ee aad iyo aad ay kaga cayaar wanaagsanaayeen kooxda Brazil oo la filayay in halkaas wacdaro ay ka muujiyeen, laakiinse Mexico, waxaan ilaa Morocco ayaa wacdar halkaas ka dhigtay, 1-1 ayay kusoo gabagabada. Sidoo kale kooxda Haiti iyo Scotland oo ka mid ah wadankan Britain ayaa 1-0 waxay guusha ku raacday xulka qaranka ee Scotland. Wadanka Maraykanka oo cayaaraha martigelinaya ayaa runtii cayaar aada u xiiso badan Paraguay 4-1 uga awood sheegtay. Australia ayaa 2-0 waxay uga awood sheegteen wadanka Turkiga. Group E, Jarmalka ayaa 7 gool oo ku dhan 1 waxa ay guusha ku raacday oo ay ka badiyeen kooxda loo yaqaano Curacao oo ah koox jasiirad yar oo caalamka ah ka timid. Sidoo kale kooxda Ivory Coast ee qaaradda Africa ayaa 1-0 waxay uga awood sheegteen kooxda Ecuador, halka Holland iyo Jaban 2-2 isku mari waayeen. Sweden ayaa 5 gool oo ku dhan iyo 1 waxay uga awood sheegatay xulka qaranka ee wadanka Tunisia. Belgium iyo wadanka Egypt, waa Masare, ayaa 1-1 ay cayaartaas kusoo afjarantay. Sidoo kale Iran iyo New Zealand ayaa cayaartooda waxay kusoo gabagabaysatay, daawadayaal, 2-2. Spain oo runtii koobka qaaradda Yurub haysata ayaa Cape Verde oo ka mid ah jasiiradaha aadka ugu dhow qaaradda Africa 0-0 isku mari waayeen. Habeenkii xalay Sacuudiga iyo Uruguay ayaa waxay kusoo idlaatay 1-1. Galabnimadan ayaa cayaar aada u kulul waxay dhex martay wadamada Senegal iyo wadanka Faransiiska oo runtii la filayo inuu ka mid noqdo wadamada cayaarahooda aad aad loo xiiseyn doono. Cayaartaas waxay kusoo idlaatay 3 gool oo ku dhan iyo 1 oo ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee wadanka Faransiiska. Laba gool oo ka mid ahna waxaa dhaliyay cayaaryahanka u ciyaara kooxda Real Madrid, Mbappe, oo runtii laba gool aad aad u qurux badan halkaasi ka dhaliyey. Habeenkan caawa ah ayaa la filayaa saacadihii ugu dambeeyey ayaa cayaar aada u xiiso badan waxa ay dhex maraysaa labada koox ee wadamada Norway iyo wadanka Iraaq. Cayaartaas ayaa rabaa inaan isha amari inta aan wararka soo afjarin. Cayaartani, daawadayaal, 15 daqiiqa ay haatan socotaa, 0-0 ayay maraysaa, waa Iraaq iyo wadanka Norway. Maalinta berito ayaa waxaa la filayaa cayaar aada u xiiso badan inay dhex marto xulka qaranka ee aan taageerno ee wadankan Ingiriiska iyo xulka qaranka ee Croatia. Sida aan filaya maalinta berita waa sii saadaalinaya 3-0 waxay guusha ku raaci doontaa xulka qaranka ee wadankan Ingiriiska. Af wax cunay xisho, wax baan ka cunnay, waa inaan xishoodaa. Marka waa in aan guusha aan siiyaa wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga halkaasa kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay. Maxaynu isku dhaafna habeen walba. Peace and love, peace and unity, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورو.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax.
Dhaxad walwasho walaac uu ku dilowday adduunkan, welwel iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idiin keeneen saliidahaasi iyo borodaktiyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiye, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yara gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading.